Halkani waa xarunta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al-Shacab ee magaalada Gaalkacyo. Waa mid ka mid a goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan codaynta codbixinta doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee dowlad goboleedka Galmudug, oo iyadu maanta si rasmiya uga bilaabatay magaalada Gaalkacyo. Sidaa ujeeddaan, shacabku waxay safaf dhaadheer ugu jiraan siday codkooda ugu dooran lahaayeen ururka ay rabaan, islamarkaana ay u arkaan inuu wax tari karo. Intii aan halkan ku sugnaa ayaan waxaan kula kulmay mas-uuliyiin iyo qaar ka mid a shacabka oo codkooda dhiibanayay. Waa kan ugu horrayn wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha Galmudug, Cabdulaahi Maxamed Daahir Leedo, oo ka warramaya dareenkiisa. Wasiir, kusoo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliya. Saakay waxaad ka mid tahay madaxda ama shacabka Gaalkacyo codkooda ka dhiibanaya, horena isaga diiwaangeliyey. Bal ka warran dareenkaaga saakay, Gaalkacyo maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillah, alxamdulillah, wassalatu wasalaamu ala rasuulillah, wabacd. Runtii dareenkaygu dareen la soo koobi kara maaha, waa dareen farxadeed, waa dareen aad iyo aad maaragtay u sarreeyo. Waa markii ugu horreysay inta aan noolaa aan codeeyo oo xisbiga aan rabo aan doorto. Marka dareenkaygu aad iyo aad buu saakay cirkaa u marhayaa. Runtii waa arkaysaan sababka lagu jiro, cid walbo maashan timidna waa ila mid, aad bay u faraxsan tahay. Qof walbaa saakuu soo kal lahay, 12-kii baa la yimid meeshaan, ilaa haddaa la joogaa. Hawshuna sidaas habsimada leh u socota.
Waayahay, sida amniga ciidamada ka wareega ay u sugayaan marka aad fiiriso goobaha soo martay saaka ama ka socdaysa?
Runtii hay-adaha amniga waxaan rabaa si gaar inugu mahad celiyo shaqada ay ka qabteen doorashadan iyo taabagelinteeda iyo inay si amniga noogu dhacdo. Aad baan uga mahad celinayaa hay-adaha, saraakiisha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka ee qaybta ka ah. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii haddaysan ayagu saakay amniga sugi lahayn, amni kuma aanan joognayn meeshan. Ilaahay baana ku mahadsan, uma ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan, boliis iyo milatari iyo nabad sugid iyo dhammaan qaybahooda kala duwan.
Sidoo kale qaar ka mid a dadkii codkooda dhiibanaya ay ku jireen dad dhaawacyo kala duwan qaba ayaa iyaguna sheegay in iyaga oo dhaawaca ay maantay u soo istaageen ka qaybgalka doorashadan. Guud ahaan shacabka ka qaybgalaya doorashadan oo iyagu dareenkooda laga dareemayo in ay muujinayso sida ay ugu hami qabaan inay ka qayb galaan doorasho qof iyo coda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa dhammaantood si isku mid ah u bogaadiyey doorashadan, iyagoona uga mahad celiyey xukuumadda federaalka Soomaaliya. Kusoo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliya. Saaka ka warran dareenkaaga in adigoo dhaawaca aad ka mid noqoto dadka codkooda dhiibanaya ama safafka ku jira?
Walaal, aad iyo aad aan u faraxsanahay, waana ku faraxsanahay inaan maanta codeeyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana sugahayaa ilaa maaragtay laga gaarayo waqtigii laga soo gaarayo, waa sugsanaya insha Allah.
Waayo, hadda waxaad ku jirtaa faylka, waxaad tahay dhaawac. Marka saakay xanuunka ku hayo iyo doorashada ka waran markaas barbar dhigto, maadaama u soo istaagtay?
Taas iga farax badan inaan wax doorta iga farax badnaatay.
Waa idinkaga mahad celinayaa fursaddan aadna siiseen maantay oo dadka Soomaaliyeed aa uga adeegaysaan. Maanta waxay iga dhigan tahay waa maalin weyn oo qiimo weyn maantay, maxaa yeelay dadkii Soomaaliyeed waxa ay muddo sugayeen oo in muddo ay ku taamayeen oo ahayd in muwaadinka Soomaaliyeed uu helo xuquuqdiisa dastuuriga ah, inuu wax dooran karo lana dooran karo, ayaa maanta suurta gashay riyadaas iyada oo wakhti dheer la sugayey. Marka maanta waxay noo tahay maalin weyn oo qiimo badan. Waxaan uga mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya oo dadaal iyo wakhti gelisay, madaxweynaha dowladda federaalka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shacbiga Soomaaliyeed oo ayaguna maantay u dariiray fursaddan la siiyey inay ka faa'iidaystaan oo codkooda ay ku doortaan golayaasha ee doorashada isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada. Mar kale waxaan leenahay waa fursad weyn. Qof walbaana waxaa la rabaa inuu maantay codkiisa iyo xuquuqdiisa cidda uu rabo ku doorto. Doorashadu waa doorasho axsaabeed. Dadka waxaa la rabaa xisbiga ay rabaan inay u codeeyaan insha Allahu tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan leeyahay dadka Gaalkacyo iyo dadka Galmudug, waxaan leeyahay fursaddan nala faa'iideeye aan ka faa'iidaysanno, codkeennana aan siinno xisbiyada hadda tartamaya. Dabcan anugu waxaan ka mid ahaa dadka xisbiga JSP codka siinayey.
Kusoo dhow telefishinka qaranka Soomaaliya. Saaka waxaad ka mid tahay dadweynaha codkooda ka dhiibtay goobtan oo ka mid ah goobaha doorashada ee Galmudug. Adoo magaca ku bilaabaya, dareenkaa ka waran, sida horta doorashadan iyo waxay kaga duwan tahay doorashooyinka hore dalka?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Doorashada maantay anagu waxayna la tahay mid farxad badan, adduunka u farxad badan oo maarata nasiibad haysata. Sidaasaan u aragnaa, wayna mahadsantihiin.
Waayahay, adiga doorasho horey muu soo aragtay, maadaama aad nin odaya tahay oo tan ka horreysa oo sidaan kale qof iyo cod lagu dooranayo?
Ma soo arag anugu, xagee reemiyi baan, mana arag mana maqalba.
Doorashooyinkii hore ee dadka la soo xuliyey, tan qof codkaaga aad u adhiibatay maxay kugu kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin codadka waxay yihiin maantay midaan waxaa moodaa mid dadka Soomaaliyeed farxad gelinaysa inay tahay wixii hore waxay musuqmaasuqa.
Magacaygu waa Weys Maxamed Cabdi, waa odayaasha magaalada ka mid ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan taariikhda markii ugu horreysay doorasho qof iyo coda aan ka qayb qaatay oo maanta aan suulkayga saaray oo aan qofka aan rabo dalkan iyo dadkan iyo mustaqbalka waddanka Soomaaliya aan isleeyahay waxbuu taraya inaan codkayga ku doorto. Aad bay ii farxad gelinaysaa. Waxaana isleeyahay waa maalin weyn oo taariikh ah, ummadda Soomaaliyeedna taariikh u ah, khaasatan ummadda reer Galmudug taariikh weyn oo aan isleenahay Soomaaliya waxbay ka bedeli karaan, ay ku soo kordhin karaan baan u aragnaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin aan leenahay ummadda Soomaaliyeed codkooda ayay ku ciilbaxayaan oo dowladdooda iyo dadka matalaya ayay ku soo dooranayaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.